Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wuxuu laga yidhi kulamadii shalay toole ilaa xalay laga ciyaaraya horyaalada waaweyn. Adiga kubadda cagta Liverpool oo xilciyaareed murugo leh qaadanaysa, weliba Blues oo iyadu wadadeedu tahay usoo bixidda koobka UEFA Champions League, Madrid oo habeenkii xalay tola lagu dhagay iyo Barça, Atletico iyagu dabaaldegaya. Kulamada maanta la ciyaarayo ayaan ka marnayn finalka Carabao Cupka oo la ciyaarayo, weliba lasoo gabagabeynayo koobka. Weliba xitaa wax badan baan ku eegi doonaa suuqi kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Shalay toole kulankii ugu horreeyay Premier League waxa uu ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Newcastle, ciyaar ka dhacday garoonka guuldarada Ex lama galay. Baryahanba laguma sheegi karo magaca, balse garoonka magaca cusub loo bixiyo ee guuldarada ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool lagula dhagay, islamarkaana Anfield ayay ku kufeen. Ciyaar xiisa badnayd islamarkaana garoonka ka dhacday ayaa gool iyo gool lagu soo afmeeray, kadib markii Maxamed Salaax 3 daqiiqaba ka hor inta aan la ismarxabayn ugu shubay gool naadiga kubadda cagta Newcastle. Laakiin Liverpool fursado halisa iyagu ay heleen, weliba xitaa shan gool ilaa afar gool bay qeybtii hore iyagu dhalin kari lahaayeen, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Marka fursadaada aad ka faa'iidaysan weydo, waa lagugu ciqaabayaa. Qaybtii dambese wax badan baa isbedelay marka la eego daqiiqadihii ugu dambeeyay 90-ka markii la dhaafay. Newcastle ayaa la timid weeraro sida roobka oo kale ah, markaas way ku shubtay shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool. 92 daqiiqaba Callum Wilson ayaa gool ka dhaliyey, laakiin goolkaasi VAR baa diiday. Wax walbana waxay soo dhammaadeen, islamarkaana xitaa wejiga Jurgen Klopp uu isagu isbedelay, qalbigana uu dilaacay daqiiqadii 95aad markii Joseph Willock, wiilka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, gool ugu shubay, markaana la iclaamiyey gool iyo gool inay kusoo afmeermayso ciyaarta. Reer Newcastle iyo mucaaradkoodii mar qura ayay wada istaageen oo ay dabaaldegeen oo ay ku farxeen. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa markaa arrin muhiim ayaa dhibici muhiim ah ka heshay, islamarkaana Liverpool ayay ku maadeysatay habeenkii xalaytole. Xitaa waxaa la arkayay barteeda oo ilmihii yaryaraa kooxihii Super League oo dhegta dhiiga loo daray ay xitaa baraha bulshada iyagula wareegayeen. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda ayaa dhameeyey warkii ugu weynaan isagu ku hadlay Champions League. Indhahaad aragteen Liverpool ee difaacaasi leh, maaragtay, xitaa kooxaha ugu yar markay ay soo weeraraan iyagu aan ka bixi karin. Champions League muxuu ka sheegayaa? Waxba kama sheegayo. Jurgen Kloppna wuxuu leeyahay annagu ha ma mudnin koobkii UEFA Champions League markaasi aan anagu ka ciyaarno xilaareedka dambe. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa warkii dhameeyey. Markaa waxa uu sheegay Liverpool qaabkay u ciyaartay inuusan ahayn qaab koobkii UEFA Champions League markaa meel dheer looga gaari karayo. Waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay doonayso koobkii UEFA Champions League, laakiin wuxuu yidhi bandhigii Anfield ma ahayn mid naga yeelaya usoo bixidda koobkii UEFA Champions League ama xitaa qaab lagu soo bixi karayo. Waxa uu yidhi iyagu way dagaalameen, kubadda waqtiyada qaar u haysteen, ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyena way rumeeyeen wixii ay dooneen, waana iyagu ay heleen. Newcastle way u dagaalantay dhibicda iyo fursadaas buu leeyahay, laakiin haddii aad doonayso adigu koobkii UEFA Champions League waa inaad mudantaa buu leeyahay, waa inaad mudataa oo aad heshaa markaasi. Laakiin annagu maanta ma mudnayn buu leeyahay, annagu aad baan u liidanay. Marka indhahaas maaragtay 93 daqiiqo Wilson uu kaa dhalinayo, 94 VAR ay diideyso, haddana wiligu isagu kaa barbareynayo 95-ka, ninkii markaasi Klopp baa indhaha taagtaagaya. Ma qaabkaabaa la rabaa koobkii UEFA Champions League in loo aado? Maya, maya, Champions League iska dhaafa kuwan, hadday Europa League aadaan bay nasiib leeyihiin. Indhaha loo jeedo indha Europa League xataa ama wax looga qaadi waayo baa leeyahay. Aanu aragna marka naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda James Milner baa rikoor gaaray 159 kulan. 159 kulan ayuu bedel isagu kusoo galaya. Wuxuu noqonayaa laacibka ugu badan ee Premier League isagu bedel kusoo gala. 159 kulan buuna kusoo galayaa. Crouch 158 buu haystay, waa laga sareeya korkaba, ninka baa kala wareegay. Defoe 149 buu haystaa. Ninka Shane Long isagu wuxuu haystaa 148. Wiilka la yidhaahdo Shola Ameobi wiilka 142. Charlton Cole 129. J Cole 123. Theo Walcott ama Theo Walcott Wiilka 123 isla rekoor isku mid ah ayuu Dzeko la haystaa. Nakawaka Kano wiilka 118 buu haystaa, halka xidiga Ryan Giggs isagu 11 uu isagu hadda haysto. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka xaalkeedu ma aha xaal qurux badan, waana galabgalab marka la eego. Imaa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, absolutely waa laga yaaban yahay. Wiilasha Thomas Tuchel waa shaqaysanayaan sanadkan, 14 kulan, absolutely waa cajiib. 10 kulan oo clean sheet ayuu isagu noqonayaa 14 kulan oo Premier League Thomas Tuchel isagu leeliyay. Waxa uu barbareynayaa rikoorkii 10 kulan ee clean sheet isagu markaa hore uu ku gaaray ninka la yiraahdo Luis Felipe Scolari. Rikoorka buu 14 kulan ayuu 10 kulan oo clean sheet ku qaatay, 2008-dii bay dhacday. Hadda Thomas Tuchel marka rikoor cusub uu dhigayaa toddobaadyadii soo aada marka Premier League isagu ciyaarayo. Thomas Tuchel ka waran, banaanka hal kulan xitaa laguma soo garaacin, sideedna waa guuleystay, laba baro, 10-kiisa kulan oo banaanka isagoo kusoo ciyaaray. Waxaanu noqonayaa tababarihii ugu horreeyay ee 10 kulan banaanka kusoo ciyaaray islamarkaana oo aan marna banaanka lagu soo garaacin taniyo Claudio Ranieri, markaasoo isagu naadiga kubadda cagta Leicester City 2015-kii 11 kulan isagu ka helay. Timo Werner 20 gool buu ku lug leeyahay, 11-na waa dhaliyey, sagaalna waa caawiyey. Absolutely laacibka waa fiican yahay markay timaado goolaha lagu lug lahaanayo, laakiin dhammaystirka baryahan lama ammaanayo. Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay qaabka markaasi iyagu ay uga hortageen kooxda kubadda cagta West Ham. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay wiilasheeda iyo qolka labiska waxay ka wiilashayda anigu," wuxuu leeyahay, "aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale qolka labis jawiga ka jirana waan ku faraxsanaa," buu leeyahay. "Bandhig qurux badan iyo natiijo cajiib ayaan dhihi karinaa, waanu mudnayn guushan," buu leeyahay. Marka la eego 10 ilaa 15-kii daqiiq qaybtii dambe, gaar ahaan 30-kii daqiiq ugu dambeeyey, waxaanu ahayn kuwa cajiib buu leeyahay, isla markaan u dagaalay weliba xitaa kooxda kubadda cagta West Ham aan fursado siinin. Waan u diyaar garownay si dabiiciya buu leeyahay, ugu dambeynna waanu dagaalanay. Maxaad ka leedahay baa layidhi tartanka European Super League? Waxa uu isagu sheegay dadku idilba dhibaato inay ka dareemeen, laakiin marka la eego muhiimadeenu waxay tahay garoon gudihiisa inaan kusoo bandhigna buu leeyahay. Waa muhiim kulankan guushiisa maadaama kalsooni aan helnay. Koobka UEFA Champions League baan u diyaar garoobeynaya, FA Cup-ka buu leeyahay. Werner maxaa ka leedahay? Wax walbuu awoodo kooxda waa uu siinaya buu leeyahay. Wiilka waa cajiib, ma laga shakin karayo buu isagu qabaa. Thomas Tuchel wiilashiis waa kacsiin, kaalinta afraad bay ku kaliyoobayaan, isla markaana West Ham bay garaacayaan, sidaas bay iyagu markaasi ugu kaliyoobayaan. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa la garaacay, islamarkaana kuwan Madrid ma la dhihi karayo malakise ahay kuwan horyaal baa rabnaa bay ku leeyihin. Markaas iyaga kuwii waaweynaa waa soo garaacayaan, ilmo yaryara kuma aadaan. Getafe bay dhibca 0-0 la galeen. Haddana markaad eegtay Real Betis, kooxihii weynaa Liverpool iyo Barca iyo kuwii kalena waa soo garaaca lagu leeyahay. Ma kuwaaba, ma warkaas, ma waxaasaa markaa macquula? Marka Madrid fursad weyn iyadu markaasi lumisay horyaalka ay kula qaban lahayd kooxda kubadda cagta Atletico. Barbarahaasi marka dhibaato adag ayuu u keeni doonaa naadiga kubadda cagta Real Betis. Ka waran afar kulan oo consecutive oo xiriira marka la eego oo kulamada banaanka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka ay marti sooraan iyagu laba jeerna way ka badinayaan afartii kulan ee ugu dambeysay, labana way ka guuleysa, labana barbara bay galayeen, labana way tumayeen, labana barbara baa leeyahay. Afar jeer oo markaas iyagu si rasmi ay markaa xiriira ku kulmeen banaanka baa leeyahay, dhegta baa Madrid ama waa la tumayaa ama barbaro baa leeyahay. Macnaha waxay tahay Madrid afartii kulan ee ugu dambeysay saddex kulan oo ka mid ah barbaro baa lagu celinaya, keliya bay guuleysteen. Ka waran ha 68 kulan ay sidaas u dhacday, 45-na way guuleysteen, 10-na barbaro, sidoo kale 13-na way guuldaraysanayeen. Imaa xidiga ninka la yidhaahdo Courtois isagu 19 kubadood buu badbaadiyey asalka 20 shuud oo target ah uu isagu wajahay marka lago waqtidii ugu dambeeyay. Isagu waa cajiib, waa ninka Madrid jiidaya baa leeyahay, aad buu u dadaalay, kubado badan oo halis uu ka badbaadiyey. Laakiin Madrid kubadaha ugu badan ay birta ku dhufanayaan baa leeyahay 22, nadiga kubadda cagta PSG ayaa ka badan baa la tilmaamay, iyagoo 20 baa leeyahay, heerkaa bay iyagu tagayaan marka laego. Eden Hazard markii ugu horreysay buu kooxda kubadda cagta Real Madrid matalaya. 13-kii bishii March ayaa markaa u dambeysay wiilkan in la arko garoomada lagu arko. Kulankiisii 10aad ayaa leeyahay xilciyaareedkan isagu ciyaaraya, 10 kulan baa xilciyaareedkan la ciyaaraya baa lagu leeyahay. Madrid marka rajadeedu aad bay u liidataa marka la eego, maxaa yeelay marba haddii aad fursado muhiima heshid oo aada lumaysid waad ku dhibaatoon doontaa baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isagu ka hadlay gacan miyay ka taageen koobka iyo horyaalka La Ligaha wadanka Spain. Waxa uu isagu sheegay: "Ma rumaysni, ani ma rumaysni," buu leeyahay, "in sidaas lagu go-aamiyo horyaalka wadanka Spain. Laba dhibic baan lumina," buu leeyahay, "laakiin haddana markaad eegtid sidan waa inaan kusii socnaa, isla markaana weerarkan wax badan ka sameynaa," buu leeyahay. Sababtoo wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona labada kooxoodba.
Dhibco inay lumin doonaan. War wuxuu leeyahay horyaalka ma lumin anagu, kuwan dhibca bay luminayaan buu leeyahay. War hala warsugo, saas buu isagu Zinedine Zidane buu isagu qabaayo. Marka horyaalku waa adag yahay, Madridna dhibco kale laga yaabo inay lumiyaan, kuwa Barcelona iyo weliba marka Atleticana dhibco kale laga yaabo inay lumiyaan. Aanu aragna marka labadu way dhici karaysaa, laakiin xalay tole Madrid fursad dahabi ah ayay u hadiyeysay kooxaha Atletico iyo Barcelona oo caawa iyaduna ciyaari doonta. Waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay ninka Hazard ah? Waxa uu sheegay Hazard in markaa kulamadii ugu dambeeyay aan la helin, balse isagu maanta kusoo bilowday, islamarkaana fursad uu haysto waqtiyada soo aadan in uu u dagaalo. Waxaa la yidhi, niow kuwa kale hadday wada guulaystaan ka waran kulamada u haray? Wuxuu yidhi isagoo qoslaya, ma rumaysni. Haddii sidaasi ay tahay horyaal ma uu ku guulaysanayna buu yidhi, laakiin anigu kuwa kale ma rumaysanayno, waan sii dagaalami doonaa, waan arki doonaa waxa dhaca buu leeyahay. Kuwa kale sanadkan waxaan leenahay Barca waa dhaarsan tahay, inay wada guulaystaan ma dhici karto iyo Atletico. Ni maxaa ka leedahay? Waar wuxuu yidhi ani ma rumaysni, laakiin waan arkaynaa buu leeyahay. Zizou warkiisu waa kaa. Madrid xataa waxay leedahay rigoore nala ka diida, xalay rigoore ayaan helnay oo aan nala ka diida, haddii nala dhigi lahaana way fiicnaan lahayd buu leeyahay ninka Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Kroos miyuu ciyaaraya kulanka Chelsea baa leeyahay? Wuxuu isagu sheegayaa Kroos iyo Mendy inay soo noqon karaan, balse xaaladooda la qiimeyn doono ka hor inta markaa kulankaas iyagu aysan soo ciyaarin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay intaanan gelin, naadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka soo aadan waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Osasuna, kadibna Sevilla baa ugu xigta, kadibna waxaa ugu xigta Granada, Athletic Bilbao baa ugu xigi doonta, naadiga kubadda cagta Villarreal baa ugu xigi doonta. Ima Barcelona caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Villarreal, isla markaana ma sahlana, ma sahlana, kulan baa u baaqiyo iyagoo Granada baa u baaqiya. Marka Villarreal bay la ciyaari doonaan maanta. Barcelona sidoo kale 9-ka Abriil ay ciyaari doonaan kulankaas, isla markaana dib looga ciyaari doonaayo 4 cisho kadib ay kulanka ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Valencia kadibna Atletico bay la ciyaari doonaan, Levante baa ugu xigi doonta, Celta Vigo iyo weliba Eibar baa uga sii dambeyn doonto. Ma sahlna, marka sidaas bay noqon doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Xiriir kubadda cagta wadankaas Ingiriiska, gaar ahaan Premier League, ayaa go'aan rasmi ah soo saaray, waxaana ay sheegayaan 4 cisho iyagu godood inay aadi doonaan, kacdoon bay sameyn doonaan baraha bulshada. Berihii ugu dambeeyay waxaa soo batay ereyada cunsuriyadda ee aflagaadada loo geysanayo xidigaha madowga islamarkaana Premier League ka ciyaara. Rashford ayaad aragteen, Raheem ayaad aragteen iyo rag kale oo la aflagaadeynayo. Waxaana la tilmaamayaa hadda Premier League in go'aan cad ay qaadanayaan 4 cisho ilaa 3 cisho ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inaan la isticmaali doonino. Waxaana leeyahay Premier League ka soo baxay social media waa la goynayaa, islamarkaana go'aan baa laga qaadanaya 4 cisho ee soo aadan si loola dagaalamo karaahiyada iyo cunsuriyadda in baraha bulshada Premier League iyo naadiyadiisuba baraha bulshada aysan isticmaali doonin. Baraha bulshada lama isticmaalayo. Rag fara badan baa ugu farxay baa leeyahay qaabkaasi. Waxaa la tilmaamayaa laga bilaabo 3da galabnimo ee waqtiga Greenwichka ee markaas UK, 30-ka bisha Abriil Jimcaha laga bilaabo ilaa iyo Isniinta 3da bisha May, si rasmi ah xisaabaadka ama akownada ay ku leeyihiin naadiyada Ingiriiska iyo weliba Premier League iyo weliba kuwa kale ee markaa dhammaan waayo aad bay u fara badan yihiin, PFA da iyo LMA da iyo PGMOL-ka iyo weliba Kit Outka iyo FSA iyo dhammaantood, waxaa leeyahay go'aan bay ku gaarayaan in aan la isticmaali doono naadiyada waaweyn iyo weliba xitaa akoonadoodu laguma daabici doono waxyaabo badan baa leeyahay. Henry oo isagu ka hadlay wuxuu isagu sheegay ilbiriqsigii ugu farxadda badnaa kubadda cagtu in taasi ay tahay. Markaan wuxuu yidhi noloshu ma aha keliya dhaqaale. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich shalay tole waa la garaacay. Tababare Flick oo isagu ka hadlay wuxuu sheegay in si wanaagsan iyagu aysan u ciyaarin. Wuxuu yidhi wixii dhacay waxay ahaayeen arrin aad u liitay, islamarkaana nooma suuragelin inaan guulaysano buu leeyahay. Waan fahmayaa dareenka daalka iyo weliba waxyaabo badan oo kooxda ay markaas la dhibaatoonayso. Waan u hambalyaynaya kooxda kubadda cagta ee Mainz buu leeyahay, laakiin haddana bandhig wanaagsan sooma bandhigin buu leeyahay. Weliba xitaa cadaadis ayaan la kulmayno, mashaakilo dhowr ayaanu aragnay. Weliba xitaa wuxuu ka hadlay qeybta dambe ee mashaakilkoodu uu ahaa mid aan sahlanayn, laakiin wuxuu yidhi sidii loogu talagalay annagu uma xooganeyn buu isagu sheegayo. Bayern Munich ayaa guuldarro soo gaartay. Wuxuu isagu sheegay kooxaha kale inaysan ku tashan inay guuldaraystaan, laakiin awoodooda iyagu looga baahan yahay inay dagaalamaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay maanta Man City markay la ciyaari doonto Tottenham, Tottenham ma heli doontaa wiilka la yidhaahdo Harry Kane? Wararkii ugu dambeeyay Telegraph ee qoraysu waxaa leeyahay Harry Kane waa uu isagu ciyaari karaa kulanka maanta ee Carabao Cup-ka lagu soo xirayo, koobka lo'da baa la yidhahda ama koobka caanaha koobka la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta ee City baa koob uu u noqdo sanad kastaba iyagaa iska qaada, markoodii sideedaad bay ku guuleysanayaan balle haddii iyagu ay qaadaan. Tababare Roy Hodgson ayaa wadi doona kooxda kubadda cagta ee Spurs, si ku meel gaar ayuu kooxdan u layliyaa. Marka waa kaayo Carabao Cup-ka maanta ayaa lasoo xiri doonaa, waana ku tegi doonaa halka kooxda kubadda cagta Man City oo kale Kevin De Bruyne iyo Sergio Kun Aguero iyaguna ay heli doonaan, isla markaana safkooda usoo noqon doono. Waxaa leeyahay 2008 ayaa u dambeysay kooxda kubadda cagta Tottenham Inay ku guuleystaan, waana koobkan Carabao Cupka, markaana waxaa la dhihi jiray League Cup ama Carling Cup. Markaa wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan sanadka markaa dib inay ugu guuleystaan baa suuragala kooxda kubadda cagta Spurs loo caleema saaro, waana koob iyagu ay doonayaan in sanadkan ay qaadaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain wadnaha bay farta ku haysaayo, wadnaha baa dhagleynaya kadib markii Kylian Mbappe isagu wiilka uu dhaawacmay shalay tole, islamarkaana laga saaray kulankii kooxda kubadda cagta PSG ee ciyaartay horyaalka. Inkastoo 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen, haddana waxaa leeyahay toddobaadkan bay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Man City kulan adag, kulan aan laba ka qoslin doonin, kulan fantastic ah, kulan la wada sugayo, absolute cajiib bay noqon doontaa. Ninka daldalanka badan ee Alexander Ceferin la yidhaahdo mar kale ayuu isagu u hanjabayaa naadiyada Juventus, Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana uu sheegayaa naadiyada weli kusii ad adag markaas European Super League in ciqaab adag garka loo gelin doono, islamarkaana wuxuu leeyahay koobka UEFA Champions League kama qaybgeli doonaan. Florentino Perez isaguna haddii uu hadlo waa ka daba hadlaya. Khubaro falanqeeya ciyaaraha ayaa waxay qabaan Florentino Perez iyo weliba Joan Laporta in wado saxa ay haystaan, islamarkaana dunida kubadda cagta ay burbur ku iman doonto haddii xaalku sidan sii ahaado. Manchester United ayaa la dhibaatoonaya baa leeyahay xaalad adag oo ay galeen, gaar ahaan marka milkiilayaashooda laga hadlayo. 4 bilyan bay ku iibin doonaan, suuqa baa la dhigayaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United maamulkoodu weerar baa ku socdo, taageerayaashoodu aad bay u caraysayeen, islamarkaana way dhaliilayaan reer Glazer qoyska kadib markii European Super League markaa la sheegay qayb inay ka ahaayeen, islamarkaana kuwii ugu horreeyay ee saxiixa ayaa marka iyagu ay ahaayeen. Milkiilayaasha ayaa diyaar u inay iibiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United, 4 milyan bayna ku iibin doonaan baa leeyahay. Halka naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo la sheegayo inay diiday dalab oo naadigan lagu iibin lahaa, way diideen baa leeyahay. Spurs waxay doonaysaa kooxda tababar inay uga dhigto ninka la yidhaahdo Brendan Rodgers. Ninka Leicester buu isagu joogaa, laakiin Jose Mourinho inuu bedela baa suuragala, kooxda inuu kasoo tago baa dhici karaysa. Markaa haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay qanciso wiilka Edinson Cavani hal xilciyaareed kale inuu sii joogo. Weeryahan kale lama hayo baa leeyahay, xaalkuna wuxuu yahay Cavani bay iyagu markaa weeryahankoodu uu u ahaan doonaa xilciyaareed kale, halka Roy Hodgson isagu uu qabo in waqtigan ay tahay waqtigii la baabi'in lahaa waxa la yidhaahdo Big Six-ka. War ha lasoo afmeero Big Six, Big Six aan lagu haynino, ha lasoo xiro buu leeyahay. Cristiano Ronaldo rajabeel buu ku dareemayaa horyaalka wadanka Talyaaniga iyo naadiga kubadda cagta Juventus xaalad adag buu ku jiraa baa leeyahay. Perezna ma doonayo horyaal inuu ku celiyo. Manchester United ama PSG ayaa uu aadi karayaa baa leeyahay, walow ay dhici karayso Maraykanka inuu aado. Naadiyada Leeds United, Manchester City, Inter Milan iyo weliba kuwo kale ayaa waxay dagaal adag ugu jiraan dambeedka bidixa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, ninka la yidhaahdo Nicolas Tagliafico. Wiilka 13 milyan oo ganiga sterlinka baa lagu doonayaa baa leeyahay. Hambaliga kooxda kubadda cagta Watford ayaa noqon doonta mid xilciyaareedka dambe ka ciyaari doonta Premier League. Macnaha Watford iyo weliba kooxda kale Norwich City xilciyaareedka dambe Premier League bay ka ciyaari doonaan. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay. Intaanu gelin markaanu eegno kulamada maanta la ciyaarayo, saacadaha daawan karaysaan. 2da duhurnimo maanta Wolves iyo Burnley baad daawan doontaan. 4ta galabnimo waqtiga Geeska Afrikana waxaad daawan doontaan Leeds United garoonkeeda Elland Road ayay ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Baryahan Leeds difaac bay barteen, haa, difaac bay barteen baryahan, ma sahlana. Aston Villa iyo West Brom Albion 9ka fiidnimo, laakiin 12ka ama 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo Manchester City ayaa la ciyaari doonta Tottenham, waana finalka koobka la yidhaahdo Carabao Cupka, koobka caanaha ayaa la yidhahda oo kooxda kubadda cagta Man City marka shirkada lo'da ama shirkada caanaha ee markaasi Carabao Cupka cabitaanada iyo energyada samaysa ayaa markaa maalgelisa Carabao Cupka baa la yidhahdayo. Koobka Carling Cupka marka caawa lasoo afmeeri doonaa, City baa doonaysa inay ku guuleysto. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Villarreal way ciyaari doonaan 5ta galabnimo ee qadar 15 daqiiqo ciyaartaa soo geli doonta. Atletico baa 10ka habeenimo jiri doonto. Horyaalka wadanka ah ee Talyaaniga xataa waa jiri doonaa, Inter iyo Verona baa ciyaari doona intuusna 4ta galabnimo. Dhammaan kulamadaasi uu yihiin oo kulamo kale baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Manchester United suuqa baa la dhigaya, 4 milyan baa lagu iibinayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Ajax waxay doonaysaa Tagliafico inay iibiyaan, 13 milyan baan lagu iibin doonaa wiilkan. United Edinson Cavani ayaa ka tegi doona baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Rakiticna wuxuu ku riyoonayaa maalin uun inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sii share gareeya, like nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.